Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen dhisme casri ah oo ka kooban laba dabaq, kaasi oo uu yeelan doono maamulka gobolka Togdheer. Xaruntan oo ah mid si casriya u qalabaysan ayaa loogu adeegi doonaa bulshada gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay xaruntani cusub ee uu ku howlgeli doono maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo ah barasaabkii u horreeyey ee suurtogeliya in maamulka gobolka Togdheer uu ku shaqeeyo xarun dhisme oo casriya.
Allahna soo waafajiyey inaanu xadhigga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 31 sano kadib, fooq laba dabaq ah oo runtii Ilaahay nasiib ii siiyey inaan Ilaahay maanta aniga soo waafajiyo, aan nasiib u helo badhasaabkii 31 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay hayteenay runtii ay yeelato. Waa waajibkii aan qaranka u haynay in qof walba meesha uu joogo uu ka shaqeeyo, uu ku soo kordhiyo gobolkiisa iyo qarankiisa wixii markaa ay xaq u leeyihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan xadhigga ka jarno. Wasiir, aad nooga jartaan adiga iyo madaxda kaleba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, duqa degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, iyagoo si weyn u bogaadiyey xaruntani cusub ee uu ku shaqayn doono maamulka gobolka Togdheer.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu xafiiskaas idin barakeeyo. Dowladnimada guud ahaanna haybadeedu waxa weeye inay meel u qalanta ay gasho oo xafiiskeeda ay ka muuqato bilicda iyo wanaagga ay la doonayso bulshadu siday hadhow ekaato.
Marka laga tago mahadcelinta, in qiimuhu uu ku jiro wada shaqaynta, qoriisu dhiibka shaqadan, sidii uu barasaabka iminku ugu mahadnaqayay barasaabkii ka horreeyey, waxa weeyaan hawl soo socotay in Ilaahay ku guuleeyey inuu isagu noqdo qofkii fura xadhigga ka jaray. Laakiin dowladnimadu ay tahay qoriisu dhiibka iyo qofba qofku ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey. Quruxdaas bay leedahay, quruxdaas baynu arkaynaa. Talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda gobollada. Taasina waxa weeyaan quruxda ay ku jirto wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda gobolladu ay xidhiidhkooda halkaa ka wadaan. Marka waa maalin farxad leh, waa maalin qurux badan.
Gobolka Togdheer, si aynu isla garanayno, waxa weeye gobolkii laga xukumi jiray waqtigii Ingiriisku joogay Somaliland oo dhan, headquarterka colonial officeka oo ahaa xafiiska mustacmaraadka ee laga xukumo dalka halkanuu ahaa, waana headquarterkii ugu horreeyey. Waa xaruntii Burco aynu isla garanayno halganka, ama mid Ingiriis ha noqoto, ama mid Daraawiish ha noqoto, ama mid ha noqoto maxay ahayday SNM. Waa xaruntii halgamada. Sidaa runtii la sheegay, waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraaye Ingiriisku nagaga tegey, oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka Togdheer oo caasima ku-xigeenkii qaranka ah, taariikhaha aan sheegay iyo kuwo kaloo laga geyoonayna leh, in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta xukunka laga xukumayo gobolka. Sidaa la sheegay, Ilaahay wuxuu inagu ilhaamiyey sanadkan iyo sanadkii horeba halgankeeda waa ku jiray inaynu guri bilicsan oo u qalma maamulka gobolka inaynu samayno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah.
Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.